كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Shalayna waynu aasaynay, berrina waynu aasaynaa, waana mid asala oo sunnada kownigaa ka mid ah. Haddii cid la daynayo, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabiraayo waa shay waajib. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaas baa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa buu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhaweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaha makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkan aan maanta ku cibaadaysanayaa buuri, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta maraynaa. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Dadkaan isagnaa waa kuwaas. Inxiraafka halkaasuu maraya. Qofna ma xigo, abti uma aha, adeerra uma aha, ehelna uma aha, qabiilna ma aha. Saa wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaaba waxaayo waxaayo kusoo sameyn laygu yidhi. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allah u naxariisto, wuxuu ahaa waan garanaynaa. Madallada maanta dhisan ee Jubbaland ee maanta intaasoo khalqiga degan yihiin oo systemkaale noocaas noqotay, qofkii ugu horreeya tadxiyo u sameeyey buu ahaa ee isaga waktigiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyo inay dhisanto. Waxa loo dilayna waxay ahayd inuu garanayo kuwa yareeda shabaabka iyo diin ahaan waxay yihiin. Qofba qofku uga aqoonta badnaa weeye dadka la taargetgaraynayo la hadafsanayo. Aan middaa garanno markaa isagana Ilaahay aan u barino, aan cafino. Qof mucaamilo ku jiray oo shaqo adduunya ka shaqaynayey, qof walba waxbaa dhex maraya, aan soo cafino. Oo qofka maanta cafiskiisu berriba isagana kiisa u noqonaysa, sababtoo maanta isagu ma hadli karayo. Ciddii wax ku sheeganaysa adduunyo ku saabsan ama dayn kule ama wax sheeganaysa, walaalkii baa jooga oo Khaliif Raabi la yidhaahdo oo idinla joogaya. Ciddii wax sheeganaysa isagoo la soo xidhiiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, markaasay maamulku ka wada hadli doonaan. Waxaa jira dadku qofku markuu dhintay isaguuna hadlaynin in badanoo masabir. Waxaad ogaataa qofka isagu wuxuuna qofkaas ka qabin ku.